Dhamaaday. Ruushka soo awood ma la quwad ma sheeganaya. Haddana markii la eegay celcelis eeginta askar ee kaga dhimatay Habkaani match, ma qiyaasi kartid inaad radeeg. Hadduu markaa Ruushka awood haysto, one day muxuu ku qaban waayey Ukraine? Waa dad dadkiisa ka mid ah. Horta Ruushka laftiisa dadka waa dadka kamid iyaga kamid un moogta Ukraine mataqaana, waa dad Ruushka markii hore kamid oo ka go'ay un inaadan ma fahatay, oo dadkiisa un ma fahatay ayaa isaga ciidamada intaas oo kun, intaasoo malaayiin, intaasoo huba, intaasoo kaga khasaartay, uu ku baaba'ay inaad radeeg. Isaga khasaare laftiisa waa marka waxaan ka wadaa sometimes bay ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay dagaalka siyaasadda diblomaasiga la sameynaya ayay marka qaar inaader ayay maxay tahay ayay ka duwan tahay inaader, ma fahamtay? Marna waa mar xeelada, marna waa mar meel loogu talagalay xoog, meel loogu talagalay inaader siyaasad ee loogu talagalay maaragtay diblomaasi. Haddaad tiraahdo xabad iyo qori baan kaga tegaya, ta inaader ma soconayso, rasaastii xabadaadu way ku dhammaanay, ma fahamtay? Yaa jugjug meeshaadii joog unbaad inaader unbaad ku jira inaader, ma fahamtay?
Aad u weyn, aad u weyn.
Awooddu waxa weeye marka ugu dambaysa eeg xeelada ninka eeg caqliga badanay ta ugu eeg xoogga lagu sheegay marka ugu dambaysa la isticmaalaa eeg. Laakiin still intaad isticmaalayso siyaasad degan, hadda nimanka awoodaysa nimankaa socdaa, wallaahi billah tallaahi siyaasadda isticmaal diblomaasiga isticmaalayaan ay wataan cidgaas waa taa laga wada qaylin, waa taa shaqaqa laga wada taagay inaad hadeeg, ma fahantay? Maanta waxay danteena ku jirtaa awdaleysa, waxay danteena ku jirtaa meel kastoo diblomaasiyadda amba siyaasadda amba danteena ku jirtaan ka xiranana inaad ma fahantay? Dee adiga arkay maanta hadda Turki eeg, adiga arkay hadda badiyaga soo gelaya sheekadii waata hadda cirkas kusii lahaatay, maalinba maalin meel bay taagantay. Hadda ciidamo tababaraa la keenaya maalinba eeg siyaasaddu wax joogta maalin kasta isbedelaysa, every second, every minute, maalin kasta weji cusub aad kusoo kacaysa. Beri markaa seexata habeen dambe weji kaloo cusub bay imanaysaa, ma fahatay? Yaa diblomaasiga lagu sheegay, siyaasadda lagu sheegay wataa inaad ma fahatay? War abwaanka soo gala, war se kale waa ku salaamay, soo dhawow inaad ma fahatay?
Aad iyo aad Lion waa ku salaamayaa, libaaxii Awdalow, madaxweyne Jaamac. Jaamac ma joogaa saaxiibkay?
War shakaal iyo war saaxib, maxaad haysaa?
Cabdi Jaamaco saaxiib, waa fiicanahay, aad baan kuugu fiicanahay, Ilaahay galladii. Maxaad haysaa inaadeer? Dee maalmahan iyo heedhe Jaamacow, wallaahi bilaahi tallaahi hees baa odhan jirtay raggii maadigaa ka hadhay, moogtahay? Halganka yacni saad maanta weysada ugu soo qoysatay. Ina adeerow, maanta waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi ninkii Jaamac maxaa iska bedelay? War Jaamac walba halgamaabuu ahaa baan ku idhi deenaa.
Shaqaan ku jiray maalmahan, anigu bilo dhan baan ka maqnaaba TikTok, soo moogid.
Fariid ha maya, iminka qaabkaad u wado ee baraarujinta leh, in adeerow ninkaaga horeeya ma jiro. Gadabuursow ninkaaga garo toos, annagaa ku daba soconna in adeer. Anu horta ninaan ahay waan ku daba socdaa, may garat?
Ma rabno de inaadeer eeg, ma rabno dowlad jabta, ma rabno ma rabno muxuu ahaa waxaan burburino, wax lagu kaba keen, wax dhaamana keen.
Ma rabno
Waan diyaar garoobaynaa, diyaar baan u nahay.
Ninkii faahiyana u sheergareeya, maalmaha waxaan la garanayn buu ku hadhadlayaa, waxa weeye waa fariis.
Anigu Faahiyaniyo maxaad u qaban laaday laakiin?
Waxaan qabtaa waaban haleeli ahayn niyo faray iminka gacan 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 fayuba nin gacan igu jira aad u haysataa iminka laga
Inaadeer maya, waa loo dejiyaa ibga faahiye eeg, dadku waxay ka horkeenaya muran lagama horkeeno hayal adoo lale wadaa saxan unbaa lasoo yar qabtaa mogta, laakiin
Laakiin ma ogtahay okaada liyaaro, ma ogtahay Faahiye?
U yeedho odaygii Faahiye.
Ma ogtahay Faahiye haddii uu qaato kelmadda dulqaadka iyo inuu tolka isku wado iyo inuu wax walba uu tolka maarata tolka niyo Gadabuursiga anu waan aqaanaa sida qaabka loo dhex gala naqaanaa. Gadabuursi haddaad ku gafto magaca Gadabuursi, haddaad ku gafto way kugu gafayaan.
Ah, wallaahi billaahi.
Magaca Gadabuursi haddaad ka taabato iyo nasabkooga haddaad soo hadal qaado iyo waxay jecel yihiin haddaad ka taataabato, waxa weeyaan waxay kugu kaa dhigayaan cadow, qof meel taagan bay kaa dhigayaan. Anigu waan bartay, waan eegay, anigu anigaa saas hadee aniga iyagaba iska daa, anigaa iyaga lamidoo saa ay waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaanan magacayga la caayi karin, inaan aanan garanayo horta qofku waa inuu fahansan yahay xaaladda gobolka ku sugan yahay. Kow, xaaladdu meesha ay marayso waa inuu ogyahay. Saddex, laba, waa inaan qof dadka ka warhayo oo dadkii wici kara oo waxyaabo badan wareysan kara, xataa hadduuna Cali Baxar la hadli karin waa inuu kuwa ag fadhiyo wici karaa. Anigu daraatoole Saleebaan Cali Cali Maashee waan iswacnay, tood baan wada hadalnay. Aniga waa amigay Saleebaan Cali.
Shakaalo, waad igu garanaysaa un manaya sidaa.
Ina maasheeye.
Aniga Faarax Cawo, Faarax Maashee, laba walaalana kala dhalay, ma garatay?
Wallaahi warniyo qoyskaaba tahay fayleen, inaa lilah.
Gini Jibriil Faarax Masheeye iyo gabadhu dhalay ina Daahirayaal ana qabay Ingiriiska joogaysa, waad garanaysaa.
Haa, war reerka waan aqaanaa, sax weeye.
Cawo iyo annaga dee laba walaalana kala dhalay, ma garatay? Markaan waan la hadlay, wax walba waan contact baan la sameeyey, waa habrudaagteena mooye. Ma garatay? Waa qof kasta xitaa waan qof aanan wicin oonan si degan ula hadal oonan wareysan oonan markaan isbaranana runtaan u sheegaa, pointigii aan rabay baan u dhiibaa bes.
Fariid.
Dabadeetana halkaasaan isku baranaa. Qof kasta dee dadku wayna yaqaanaan, haddana de waxa weeye qofka haddana waa la raadiyaa, qofku mas-uul markuu yahay ixtiraam baa loo muujiyaa, waa qof kaa weyn, waa qof kaa gun weyn. Marka waxa weeyaan haddii arrintaasoo kale aad ku dhiirato ood ka shaqayso, berri toola adigana waa lagu ixtiraami oo lagu garab istaagay. Marka Faayo waa qof hadal yaqaana, qofkiisii weeyaan, waa qof qadiyadda ka hadli kara, laakiin qadiyadan baa inaad samirna u baahan, halgankuna waxa weye wuxuu u baahan yahay adkaysi. Way dhici kartaa inaabad ka tanaasushaba qadiyadda, laakiin inaad qadiyaddii aad ama ku uga tanaasulo uga tagtee qofkii kaba aamuso, habeen la hadlinba, wax ku kordhiyo meel waxii wixii dhaama keen, amba se taa ay haystaanba ku taageer. Waa intaasuun dadku. Markaa saaxiibkay maanta waa waxawaa yar karbaashay.
Inaad waxa weeye wuu geydhamayaa, geydham baa la yidhaha, geydham. Anigu aar geydhamayaanu arkaa, laakiin waxa weeye qofku inuu fikraabaa fiican. Jaamacow, tolkeen Gadabuursi hawl yari ma helin, Jaamacow. Wax weyn baa helay. Sometimes markaan arrimaha Gadabuursiga aad u eego, uqsimu billaahi alcadiim, waa yar waa fogaadaa, because in adeer waxaa helay arrin aan sahayn baa helay. Ninkii caqliga u ahaa, ninkii xoogga u ahaa, ninkii Gadabuursi ayaa reerkan aakhira ka soo xidhay. Culays weyn baa ayaa labada dhinacaba cadow baa lagu soo hogaamiyey. Arrinkan sida Dhulbahantaha ciddi wasakhdeed wax laga saaraya ma aha, waa system xaaraamiya oo ummadeenna dhex galay weeye, oo division inagu sameeyey, oo qabyaaladda Isaaqa weligayba anigaa aqaani. Hargeysa markaan tegayo waxaa u bashaha ku cabi jireen ree hebel, Carab Daandhagax, kani maxay, Sacad Naasaweyne, Garxajis Guure, Hungare Hunguri, waxaasay ka sheekin jireen. Reerka Gadabuursiina waxa ma yaqaan. Waxbaa la inoo keenay aanan isri iyo abtoona aynaanu lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gadabuursi sodiga garanaya, Siilac baad joogtay, meel walbaad joogtay, Gadabuursi baan ahay, maxaad casaan ahay, weligaa miyaa tidhi markaad waddanka joogtay?
Maba aqoon baan halkanaan ku bartay be.
War waxani wax jira maaha inaad Imika Magaaladii Booramaan tegey Sebtembar.
Halkeen ku bartay, Shakaalo, ma taqaana anu qabiilkayga?
Qurun baa laga sheekeynayaa inaan wallaahi oo bilaahi markaan noqday 2014-kii baan anigu afartii baan ka imid, haddana 14-kii baan dib ugu noqday. Waxoogaa dhulku wuu dhaamay sidan. Imikaan laabtay haddana, war waxaan arkay waxaanan maqlayba karaynba. Meel makhaayadoo shaah ka cabayey ayuu nin toos iigu yidhi, "War kaale, makhaayaddaa hore jibrooskaynu tegaynay." "War maxaad ku hadlaysaa?" baan ku idhi. Niyow, intaan joogsadaa maxaad ku hadlaysaa idhi. Ninkii wallaahi bilaahi tallaahi qaadna uma qaadin. "Maxaad ku hadlaysaa?" baan ku idhi. Meeshii baan fadhiisanay. Markii dambe ayuu war waxaan ku yidhi makhaayadda ahayna mari halkaa hoose reerku leeyahayo. Wuuba ila yaabay buu isagii baa dadkii ka dhex yidhi habla Habar Carfaana oo reer Xaamudaale oo Hargeysana makhaayad ku lahaan jiray ayaa makhaayad weyn meesha ka furtay. War maxaa ani iga galay waxaan uu ka sheekaynayo? Waan isra maalintii dambe waxaan tegey, toos baan sisibtii u tegey, dhulkii aan garanayay baan tegey, Imaam Maxamed Rigiraashiyo dhulkii baan iska dhex galay, dadkii baan dhex galay, ummaddii baan dhex galay. Gadabuursi qadiyad baan ka sheekiyey. War niyow, meeshan qoriga qaata, war waxayna dhaafiyeen nacalaabahoodku yaalle, war Gadabuursow kaca niyow. Markaa Jaamacow, in adeer waxaasna waxaa la ii sheegay inuu laba meelood ka yimid. Kow, dowgaa Hargeysay xaaraanta ah inuu qabyaaladaasi laynooga soo diiqo magaalada Boorama la keenay. Arrinka labaadi inuu social mediaha ka yimid ayaa la ii sheegay, Jaamacow. Nin baaba aniga toos iigu yidhi, "War heedhe, dee dadku kuuma garanayaane, Shakaale soo anu caadi magacayga caadigii ayuu ii yaqaanay, dee waan aqaanaa. Wuxuu yidhi dadka shakaalku ma garanayaane, haddaad iminka dadkani aan isku ku sheeg sheego waa lagu garani oo maxaad iguwa sheegay baan maxaa waxaa ku geliyaan idhi. Waa Jaamac, anu sidaada life uma soo galo magac shaydaanoo soo qaatay.
Anigu Shakaalow haddaan iminka tago sababtaan u tegi lahay mataqaanaa waa yar dhuuman lahaa tahayo.
Dee waa lagu wada garanaya, ilaa iidaa ku garanaysa inaar ha Jaamac, ma meel baad ku nabad galaysaa inaadeer? Annagu waan iska tagnay inaadeer.
Wiil baa halkan igu yimid shalay, ma ogtahay?
Annagu waan iska tagnay, sim kaarkeygii kalaan la soo baxnay. Inaar lama yaqaan moogta oo ninkan odaygaa waxaa ma lama yaqaano oo magaca iyo waxaa halka social mediaha ma dhaafsanaa. Laakiin inaadeer, mid baan kuu sheegaya markaa waxaan Jaamacow arrinka kale la ii sheegay, ninkii wuxuu igu yidhi war wadigan social mediaha ku jira waan ku aqaanaay, waa nin aqoon durugsaniile. Wuxuu igu yidhi war waan ku garanayaa, waxaan qodobka labaad ee qabyaaladdu meeshan labaad ee naga timid waa halka aad joogtaan buu igu yidhi. Oo waa halkee baan idhi? Kow waa qurbaha buu yidhi, laba waa social media. Dadka qabyaaladda in lagala dagaalamo weeye Jaamacow. Arrimahan meega in gadabuursiga dhallinyaradooda ina ilma adeerayaal tolnimo iyo Ilaahay nooga cabsada oo gadabuursinimada meega ka daaya in la yidhaa weeye.
Anigu Shakaalo maalintaan quustay ma sheeg ma kuu sheegaa?
Ha inaadeer.
Habeen dhowey tolaan quustay anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shakaalo.
Jabuuti buu ku leeyahay, war Jabuuti Qabyaalad ma taqaano, ma taqaan.
May habeen dhowey toole waxaan caadi u quustay dhalinyartan iyo waxaan sheeka waxaan horta inaan anagu bilownay.
Waa magarmaqaata ninkan yimid. Ah, okay.
Waa haa, Sakaalo waa
Ah, inaadeer laa dheer kaala inaadeer saaxibi.
Haa, habeen dhowey tolaan quustay ninkii Cabdilaahi Dheera su'aale la weydiiyey TV wuxuu fadhiyaa MMTV.
Ha.
Waxaa lagu yidhi Gadabuursi xisbi bay rabeen baa lagu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi mataqaanaa yaa yidhi Gadabuursi waa isku dan, waa kelmadda halkan Habar Cafaantu ka tiraahdo.
Inaadeerow, nimankan Habar Carfaan horta maxaa warniyo heedhe anu wareedhe Cabdilaahi Dheere ma og tahay horta maxaad Cabdilaahi Dheere aanu dabageli weynay? Cabdilaahi Dheere dadkeena inuu kala qaybiyo ma og tahay?
Ilaah baa igu og magaciisayo.
Wallaa war Jaamac
Kelmadda googgaa ku hadlo, hadallada googgaa ku hadlo bartaa ka yidhi.
Ninka intuu Boorama soo fadhiistay isagoo wasiirka waxbarashada ah si toosa u yidhi buu ahaa taariikhda SNM ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saa un buu yidhi, caruurta Boorama ee Gadabuursi qasab baa loogu dhigayaa buu yidhi. Halkuu ku dhashay baranayaan, halkuu ku yimid bay baranayaan, halkuu wax ku bartay baranayaan. Taariikhda SNM anigaa keenaya, wuuna keenay. Ma nin kalaa keenay? Ma nin Isaaqaa annaga noo keenay SNM taariikhdeeda? Isagaa keenay. Haddaan Jaamacow qolkaagan keeni waayo isagoo oo hadalkaa leh, haddaan keeni waayo, war kalabkii muxuu ku lahaadhe?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Deeriya halkaa hoosta jooga miya?
Wallaahi bilaahi Gadabuursigu maya ma Deeriye ah? Deeriye maa tidhi? Deeriye soo qabo oo War inaad dabadeeriya miyuu kaa xigaa dee ninkana ka hadlayno?
Adeerkaa muxuu keenay?
War niyo dadka halkeed isku saasaartaa adigu mataqaan ninkana ka hadlayna cidduu yahay.
Horta Deeri Dee muna ahaynun Habar Cafaan.
War Deeriya kaa xiga Cabdilaahi Dheere. Deeriya waa nin abtirs, waa nin isagaa kaa xigaba marka qabyaalada loo noqdo. Marka muxuu ma qabiil buu sheegan karaa, uu odhan karaa ciddaasuu yahay
Waar shalay waar kelmadda Shakaalo aan ka yaabay, wallaahi oo bilaah, waxaan idhi show ciyaalkan meeshan kelmadahan nanoogu keenay in daboolayno maalin kasta.
In adeerow Halkaasaa wax laga keenaayo qoortan goynaynaayo sug. Anu mid baan kuu sheegayaa. War waxaan ma rabtaa War waxaan ma rabtaa Jaamacow inaan aakhiro u dirna ma rabtaa?
Show ninkan usoo dhiibaba.
Wejigay siil ku yeelanayaan maamulkaa la yidhaahdo Awdal State. Xabadda ha rido oo gobolkeenni gacanta ha ku qabto. Taariikh madow bay yeelanayaan. Do you know waxay noqon doonaan? Nimanaan sharaf lahayn, niman da'ah. Iminka waa 70 jir, 10 sano kadib waa 80. Hooyadii wase baambar xidhan buu noqonayaa. You know wuxuu ahaan doono? Inankiisaa la odhan doonaa aygii aygu dhalay ee taariikhda Isaaqa Gadabuursi ha loo dhiga odhan jiray, kan uu dhalay baa la odhan doonaa. Dowladnimada Gadabuursigaan dhisaynaa Jaamac, waxaanoo dhan waan ka guulaysanaynaa.